Maanta oo Jimco ah ayaa qorshuhu yahay in loo aaragudo boqolaal askari oo maalin Jimcaha la xasuuqay islamarkaana ku sugnaa jiidda. Waxaan la wadaagi doonaa dhaqdhaqaaqa cusub ee saaka ka bilowday deegaano ka tirsan jiidaha isku hor fadhiyaan ciidamada SSC iyo kuwa Somaliland iyo wararkii ugu dambeeyey qorshaha ay damacsan tahay Somaliland. Xukuumadda Hargeysa oo ku dhawaaqday inay gacanta ku dhigtay saraakiisha ugu sarsareysay sirdoonkii Madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa lacagta la xaqiijiyey in akoonadooda ay weli sida tooska ugu soo dhacdo ee loo adeegsaday. Xukuumadda Addis Ababana qorshaha ay kula wareegayso xeebaha iyo biyaha Soomaaliya iyo dhulkaba waxay u martay markaan qorshaha heshiisyo dadban oo qaarkood ay la gashay dowladdii hore. Wiilka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu hortegayaa maxkamad, waxaana mucaaradka iyo weliba sidoo kale maamulka Istanbul ay ku hanjabeen in la qaareejin doono oo uu mari doono wadadii uu maray muwaadinkii wadanka u dhashay Turkiga. Dhambaalka wararka falowgare qeybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Aan ku bilowna marka hore, xiisado culus ayaa isi soo taraya kuwaas oo u dhexeeya ciidanka Somaliland iyo kuwa SSC ee ku wada sugan jiidaha dagaalka ee gobolka Sool. Sida ay noo xaqiijiyeen ila wareedyo ku sugan aagga colaadda, waxaa ciidanka Somaliland ay maanta u muuqdaan inay u aargudayaan boqolaal askari oo maalin Jimcaha looga xasuuqay gobolka, islamarkaana ku laaday weerarkii ka dhacay 25-kii Agoosto saldhiggii Gooja Cadde ee ahaa taliskii weynaa ee dunidu ay isha ku han jirtay. Waxaana ciidankaas oo dhowr barood fadhiya islamarkaana qeyb ka mid ahi ay dul degtay gumaysa ay wadaan habkii iyo qorshihii ay u qaadi lahaayeen weerar abaabulan, iyadoo weliba sida xogaha aanu ku helayno qorshuhu yahay in ay bartilmaameysadaan goobo aan waqti xaadirkan ciidan ku sugnayn, islamarkaana ay doonayaan in ay si deg dega ku galaan oo ay birta ka aslaan. Xogaha aan helnay waxaa qeyb ka ah in ay baaris ay ku hayaan deegaanada fogfog ee gobolka ee xiga dhinaca Sanaag, iyagoo weliba beegsan doona tuulooyinka iyo goobaha ay ka maqan yihiin ciidanka SSC Khaatumo, sida aagga Awrbogeys iyo weliba deegaano kale oo ka tirsan isla gobolka Sanaag, iyo in ciidankaasi ayba isha ku hayaan Gumays oo ay degeen laba talis oo laga soo weerari karo islamarkaana weerar looga soo qaadi karo. Waa taliska Godheli oo xilligan ay ku sugan yihiin ciidan lagu qiyaasay ilaa 300 oo askari, kuwaas oo wata hubkooda iyo gaadiidkooda, iyo sidoo kale in ay ciidankaasi ay haystaan farsamooyin kale oo ka caawinaya in ay u ruqaansadaan dhinaca Gumays, maadaama taliska Oog isaguna uu ku fooraro oo halka uu doonayo in uu ka qeyb qaato weerarada iyo dagaalada tooska ah ee lala gelayo ciidanka SSC. Maantoo Jimcaha ayaana isha lagu hayaa habka iyo qorshaha ay u howlgeli karaan ciidankaasi, iyadoo wararka aan helayna qaarkood ay tilmaamayaan suurtagalnimada in weerar ba-an ay ku ekeeyaan ciidamada Somaliland laba aag oo kale ah aagga Godhili ku aadan iyo weliba sidoo kale dhinaca deegaanadii hore dagaaladu ay kaga dhacayeen aagga Yeyle, halkaas oo ciidanka jooga ay siyaabo kala duwan u galayaan dhinaca Gumaysi iyo weliba sidoo kale aaggeeda waxaa geli doona ciidanka Godheli iyo sidoo kale ciidanka Gumays ama ciidanka Oog, iyadoo weliba dhanka Qorilugud iyo dhinaciisana ay geli doonaan ciidanka fadhiya ceelka Galgal, halka sidoo kale deegaanka Yeyle iyo aagiisana ciidankaasi galaya ay ka imaanayaan dhanka Boodharkeen iyo jiidda sida saxda layskugu horfadhiyo, taasoo ah halka hubka iyo ciidanka ugu badan waqti xaadirkan ay ku sugan yihiin. Ilo lagu kalsoon yahay ayaana muujinaya suurtagalnimada inay Somaliland ay weerar qaado, iyadoo saraakiisha qaarkood ay ka labalabeynayaan. Dhinaca kalena aanu eegna, Somaliland waxay ku dhawaaqdeen ay gacanta ku dhigtay saraakiil ka tirsan sirdoonkii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kuwaasoo ahaa xubno si gaara ugu go-ay islamarkaana ula shaqeynayay xukuumaddii hore ee Farmaajo, islamarkaana ahaa saaxiibada gaarka ah ee Fahad Yaasiin. Waxay sheegtay in baaris dhammaystiran oo la sameeyey ay muujisay in raggaani ay ka tirsan yihiin taliskii Fahad Yaasiin, islamarkaana ay si toosa ay uga amar qaadanayeen, iyagoo weliba ay intaasi kusii dartay hay-addu inay la socotayba dhaqdhaqaaqooda iyo sida ay u howlgalayeen.
Waxayna sheegtay in Cabdiraxmaan Jaamac Kulmiye iyo sidoo kale Sahal Axmed Cabdulaahi oo ahaa sirdoonka NISA ee Soomaaliya oo Fahad Yaasiin si gaara ula shaqeynayay ay wajihi doonaan ciqaab qaran oo adag, taas oo ku aadan in ay ku xadgudbeen Jamhuuriyad Somaliland la yiraahdo oo ka tirsan Bariga Afrika. Waxay sidoo kale ay ku eedeysay inay ahaayeen basaasiin si gaara uga howlgelayay goobaha ugu muhiimsan ee Somaliland. Waxay sidoo kale hay-addu ay ku eedeysay in raggan ay ahaayeen kuwo sidoo kale xog siinayay oo basaasayay qaybo kala duwan oo ka tirsan sirdoonka deegaanada Somaliland, iyo weliba sidoo kale in ay fashilinayeen xogo badan. Somaliland ayaa isha waxay ku haysaa inaan la fatashin oo aan la dabagelin xiriirka ay la leedahay kooxaha iyo weliba sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ka jira koonfurta Soomaaliya, iyadoo la aaminsan yahay inay dhaqaalo badan ay ku bixiso dhaqaalahaas oo si toosa loo marsiiyo xadka gobolada koonfurta iyo weliba sidoo kale gobolada waqooyi ama dhinaca Somaliland xilligan ay leeyihiin. Dhinaca kalena aanu eegna wararkii ugu dambeeyey ee laga helay dhinaca Fahad Yaasiin. Wuu iska fogeeyey arrintaasi, waxauna ku tilmaamay in haba yaraatee aynan jirin cid la shaqeynaysay oo Hargeysa ugu maqan. Waxaa sidoo kale xukuumadda Somaliland ay sheegtay in raggan ay ahaayeen kuwo si toosa u shaqeeya oo mushaharkooda qaata. Waxa ay u shaqeynayeen iyo ujeedka ay u shaqeynayeen ay ahayd soo gudbinta xogaha Somaliland. Arrintaasi waa iska baryeeleen madaxdii Villa Soomaaliya waqtiga hore joogay. Dhinaca kalena aanu eegnay, waxaa isi soo taraya in wiilka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wajahayo xaalad weyn oo halis ah kadib markii ay soo labalixaadsadeen eedeymaha culus ee lagu soo oogay. Duqa magaalada Istanbul ee dalka Turkiga ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay in aan looga hari doonin dilkii muwaadinka u dhashay wadanka Turkiga Ikram Mamagulu. Waxa uu sheegay in uu si toos ah maxkamad uga soo hor muuqan doono Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo in muddaaba arrintiisa ay gacanta ku haysay maxkamaddu. Waxauna hoosta ka xariiqay in uu si weyn uu isha ugu hayo in ay arrintaasi hirgasho, iyadoo weliba uunan ka hari doonin dhiigga Yunus Imra oo ahaa mootoole islamarkaana lagu jiray gudaha caasimadda waddankiisa. Wiilka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud se dhankiisa waa kuma? Waxaa la xaqiijiyey inuu yahay ganacsade qandaraasyo hub loo xiray, islamarkaana ka ganacsada hubka oo macaash badan ka sameeya kana wareejiya dalalka Carabta ilaa uu u dhaadhiciyo Soomaaliya. Waxaa sidoo kale la sheegaa in uu yahay ninkaani nin si weyn uga booqanayay arrimaha ay ka midka yihiin cunaqabataynta hubka ee la qaaday, maadaama uu noqonayo shaqsiga ugu horeeya ee saanad dagaal usoo daabula Soomaaliya. Waxauna sidoo kale la xaqiijiyey in uu waqti xaadirkan ama in muddaaba uu ku sugnaa dalka isku tagga Imaaraadka Carabta, halkaas oo uu ka waday dhaqdhaqaaqyadiisa ku aadan kala gudbinta hubka iyo weliba sidoo kale soo dhoofinta, iyadoo intaasi ay sii dheer tahay eedan ay soo rogeen in baaristu ay muujinayso in aan haba yaraatee sharciga dib looga guran karin oo ayna dhici karin in wax kale lagu xukumo ama lagula xisaabtamo, iyadoo weliba duqa magaaladu uu miiska soo saaray eedeyn ay ka mid tahay cidda u banaysay, u ogolaatay, siisana inuu gaari ku dhex wado magaalada Istanbul, isagoo weliba adeegsanaya gaariga safaaradda, aan ahayn diblomaasi ka tirsan diblomaasiyiinta Soomaaliyeed, islamarkaana ah wiil madaxweyne oo ay mudnayd in uu ku sugnaado shaqooyinkiisa caadiga. Waxaa intaasi sii dheer oo uu ka dhawaajiyey inaynan haba yaraatee aysan arrintaasi ka baajin doonin in maxkamad lasoo taago Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud. Arrinta kale ee soo korortay ee la weydiiyey ayaa ah maadaama wiil madaxweyne u yahay in ay ixtiraami doonaan oo ay sii dayn doonaan saaxiibtinimada ka dhexeysa Turkiga iyo weliba sidoo kale Xasan Sheekh. Waxayse sheegeen in saaxiibtinimadu ay tahay dalka mooyaane uusan Turkigu wax dana uusan ka lahayn Xasan Sheekh iyo kooxdiisa. Waxaa intaasi sii dheer oo ayana meesha lagu xariiqay in xisbiyada mucaaradku ay dabada ka riixayaan in mar un laga takhaluso, islamarkaana xukunka dilka ah lagu fuliyo wiilka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo arrintaasi ugala jeeda in ay guud ahaanba suurad xumeeyaan Xiriirada kala duwan ee shisheeye ee ka baxsan goobaha ay ku sugan yihiin, islamarkaana aan ahayn kuwo wax laga qaban karo, iyadoo weliba xogaha isi soo taraya ay muujinayaan in wiilka Xasan Sheekh Maxamuud uu wajahayo xaalad culus oo la xiriirta sida iyo qaabka uu kaga badbaadi karo qorshaha ay wadaan mucaaradka iyo weliba sidoo kale duqa magaalada. Dhambaalka wararka falowgare qeybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Nabadgelyo.